أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suurat Lancaam baan ku dhex jiraa, aayadda 111aad ka bilaabayna. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walow annanaa nazalnaa ilayhim. Aayadihii hore bay aayaddu la socotaayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi aayaduhu oo mucjizaadkaha iimaanka iyagu ma wataan, ee sababna uma aha, ee Ilaahay xaggiisa iyo cidduu doono ayuu iimaanka Ilaahay siiyaayo, xagga Ilaahay buu ka yimi. Alla wuxuu yidhi isagoo taasii caddaynay: walow annanaa nazalnaa, walow annanaa annagu nazalnaa haddaan soo dejin lahayn ilayhim mushrikiin almalaa'ikata, ee waa mucjizaadkay dalbanayaan, wa kallamahum oo ay la hadli lahaayeen almowtaa, dad dhintay oo waa hore dhintay intii lasoo noolay, oo ay dhihi lahayn rasuulku waa xaq, qiyaamadu waa dhab, annagaa soo aragnay, xisaabtu way jirtaa, kitaabku waa haday waxaa dhihi lahayn ay beeninayaan, dhihi lahayn waa run. Waxasharnaa aan soo jamcin lahayn calayhim dushooda kulla shayin wax walba oo mucjizo ah qubulan si caddaan maa kaanu, ama qubulan si jamca, haddaan wax walba si jamca jamca ugu keeni lahayn, ama qubulan si caddaan ah, maa kaanuu mayna noqdeen liyu'minuu kuwa waxa ay beeniyeen oo Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo aakharaha kuwa rumeeya mayna noqdeen, ilaa an yasha Allahu, Ilahay inuu doono mooye. Marka iimaanku waa doonitaan Ilaahay, saa ogow bu Alla Ilahi subxana Nabi Maxamedow, ruuxa muslimkaho. Walaakin ha yeeshee akharuhum badankoodu yajhaluuna waa jaahiliin, waxay moodayaan aayaadku inay iyagu iimaanka keenaan, aayaadku inay iimaanka wataan, inay sababu yihiin. Walow annanaa nazalnaa, annagu haddaan soo dejin laha ilayhim mushrikiinta xaggood almalaa'ig, malaa'ig haddaan ku soo dejin lahay oo dhulka iman lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen rasuulku waa runtii, ilaa malaa'ig maxaa loo soo intaa dhihi jireen, maxaa bani aadamka yahay malaa'ig maa rasuul noolooga dhigo. Malaa'igta ay dalbanayaan haddaan u keeni lahayn baa alle subxaana oo hadlays oo la hadlays oo dhahaysa rasuul baan nahay, rasuulku waa run, annagaa rasuul Ilaahay soo diray, haddaan malaa'ig saa ah u soo dejin lahay. Wa kalamahum lmowtaa, dad dhintay oo ay garanayaan hadday la hadli lahaayeen haddaan soo bixin. Waxasharnaa haddaan soo jamcin calayhim dushooda kulla shayin oo mucjizo ah qubulan xaaluu yahay shay walba mid cad wey, ama qubulan wax walba haddaan u keenna isagoo jamaaca ah mid walba intaas ah, maa kaanuu mayna marnaba noqdeen liyu'minuu kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa iyo aakharo iyo xisaab iyo ba mayna rumeeyeen, ilaa in sha Allahu Ilahay inuu doono mooy. Walaakina akharahum dadka, walaakina akharahum badankoodu yajhaluun waa jaahiliin oo sidaa ma og. Wakadalika jacalnaa kamaa jacalnaa laka acdaa min qowm, saan cadow kuugu yeelay bu Alle subxana wa Nabi Maxamedow, kadaalika sidaasaan jacalnaa u yeelay likulli nebiyin nabi la arkaba caduwan Cadow baan u yeelay, yaan cadow uga dhignay shayaadiina alinsi iyo waljin baa Alle subxaana wa tacaala. Adigaba kuwaa cadow kuwa oo sidan saasa way wada shaqaynay, kuwii jinkaaba kuwii insigaa kugu diray, way wada hadlayaan, way wada shaqeeyaan. Marka nabi walbaba saasoo oo waxaan u yeelay baa lis caduwan oo ahaa shayaadiin alinsi waljinni baa cadow ah. Yuuxii waa shayaadiintii insiga kuwii jinka wuu u warramay baxdun barkood ilaa bacdin barka kale zukhrufa alqowl hadal la qurxiyey quruuran oo been iyo kadina haw. Shaydaankii jinka kii insiga wada hadlaya Alle subxaana wa tacaala oo wada shaqaynay oo isbaraya sida wax loo lumi. Kii jinkaabaa loo imanayaayo lagu dhahayaa saasaan insiga u lumay. Kii jinkaabaa insigaabaa loo imanaya, kii jinkaabaa markaasuu dhahaya saasaan u lumiya ee saa yeel. Way wada shaqaynaya, wada hadlaya. Saasuu Alle subxaana wa tacaala. Yuuxii waa shaydaankii insiga kii jinka wuu u warramaya, u waxyoon bacduhum barkood ilaa bacdin barka kale zukhrufa alqowli hadal la qurxiyey quruuran oo hodid iyo been iyo kedinah iyo in lagu diro oo la baro sida wax loo baadiyo, mid walba midka kale sida wax loo baadiyo baray. Alla wuxuu yidhi walow shaa rabbuka hadduu doonaya Nebi Maxamedow sala allahu alay wasalam maa facaluu waxaan ay samaynayaan oo gaalnimada oo dhibaataynta mayna samayn, gaalo ma noqdin, mayna ku dhibin, mayna ku beenin. Fadarhum ka tag gaalada, mushrikiinta ka tag, wamaa yaftaruuna ka tag, iyaga waxay abuuranayaan beenta labadaba ka tag baa Alle subxana wa sabir baa Alle leh. Ilaan suuradda waa maki weyn, waxay samaynayaan iyo iyagaba faraha ka qad baa Alle subxana oo ka tag oo u sabir. Walitasqaa maxay isugu waxyoonayaan? Yuuxii bacduhum taa halkaasa ku xilan. Walitasqaa bay isugu waxyoonayaan say ugu dhag raariciso oo ay ugu iilato ilayhi waa hadalkii quruxsanaaye baadilkahaaye af'idatu aladiina kuwii quluubtood laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati waliyardowhu waa kuwaan aakhira rumaysay raalli uga noqdaan hadalka baadilkahee beentahee hoditaankahee la qurxiyey. Waliyaqtarifuu say u kasbadaan maa waxa hum iyagu muqtarifuun ay kasbanayaan. Waxay isugu waxyoonayaan shayaadiintii jinka iyo kuwii insiga. Walitasqaa say ugu dhag raariciso ay ugu iilato ilayhi hadalkii baadilkaa ee la qurxiyey xaggiisa afidatu aladiin kuwii quluubtood laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati. Waliyardow waa hadalkii baadilkahaa ay isu sheegayeen jinka iyo insiga ee say raalli uga noqdaan hadalka waa gaaladii. Waliyaqtarifuu waa kuwa gaalada ahee een rumaysnayn aakhare say u kasbadaan maa waxa hum iyagu muqtarifuun ay kasbanayaan. Afa khayrallaahi saa dhow Ilahi subxaa Nabi Maxamed sala allahu alay slam, afa khayrallaahi Ilaahay khayrkii miyaan abtaqii dalbi xakamaan inuu i xukumo? Ma Ilaahay subxaana khayrkii baan ka dalbayaa inuu xaakim iyo qaadi ii noqdo? Wa huwa Ilaahay alladii kii wey anzala soo dejiyey ilaykum xaggiinna alkitaab mufasalan xaaluu yahay kitaab mid la kala dhigdhigay. Waaladiina kuwa aataynaahum alkitaaba aan siinay ahlukitaabka yahuudiya nasaaraha yaclamuuna waxay garanayaan annahu kitaabkani munazalun in laga soo dejiyey min rabbik bilxaqina uu yahay, inuu kitaabku dhab yahay, hadalka Ilaahay yahay, xaq yahay bay garanayaan. Ee dadka u sheegi mahaya, mushrikiinta u sheegi mahaya. Falaa takuunanna ha noqonin Nebi Maxamedow sala allahu alay min almumtariina kuwa shakisan, ha shakin kitaabka ha ka shakin. Nabiga sala allahu alay horey mu kitaab uma arag, mana akhrin jirin, mana qoro, waxana ma ogeyn, waa ku cusub yahay. Meelo badan buu Ilahay subxaana wa taala intaasoo meelood ba Alleh oo suuradihii Maka kusoo degaya Ilahay ha shakin, shakiyuusa ku gelay Nabi Maxamedow, hadalka Ilaahay weeye. Ilaa intaa buuq baa lagu furaya, dacaad baa lagu furaya, waa la beeninaya, waxni ma jiro, yahuudiya mushrikiinta nabiga soo raac, markaasuu nabiga shakina sala allahu alay, markaasuu Allana ka celiyay falaa takuunana mumtariin. Watamad way taa noqon kelimatu rabbika rabbiga kelimadiisi sidqan xaalay tahay run, waa xagga khabar. Kelimadda Rabbi waxa ay sheegaysa ee khabarkeedu waa run. Wa cadlan xaalay tahay kelimadda Rabbi cadaalad filxukmi xagga xukunka. Watamad way dhammaystirantay kelimatu rabbika rabbiga kelimadiis sidqan xaalay tahay mid run ah xagga warka iyo waxa ay sheegaysa, wa cadlan xukunka xaggiisana waa cadaalad Ilaahay xukunkiisa iyo kelimadiis. Laa mubadila wax bedeli kara ma jiro likelimaati hadallada Ilahay, hadalka Ilaahay uu ku hadlo bedel male. Wa huwa Ilaahay alsamiicu alcaliim.
Waa ka sifaadka iyo magacyada leh. Samiic baa sifaadkiisa ka mid ah magaciisa, waa maqal badan, caliim ogaal badan. Wa in tudic, Nabi Maxamedow sala Allahu alay sl, haddaad adeecdo akthara man dad badankood fil ardi dhulka ku sugan, yudiluuka way kaa lumin can sabiilillahi, ilahay waddadiisa. Nabiga khitaabka ku dhacee, laakiin innagana waa igaga hadla. Dadka badankood haddaad adeecdo, xilligaana dee badankood gaalay ahaayeenoo dhif iyo naadir buu muslimku mar walbana waa saayo, dadku gaalay u badan yihin iyo kuwa lunsa. Wa in tudic haddaad adeecdo akthara man dad badankood fil ardi dhulka ku sugan, yudiluuka way ku luminayaan can sabiilillahi, ilaahay diintiisa kaa luminayaan. In yatabicuuna dadka badankoodu ma raacahayaan ilaa danna mala mooyeen, wa inuu maahum dadka badankood maa ilaa yakhrusuuna kuwo qiyaas ku socda mooye, ilaa yakhrusuuna yakdibuuna kuwo been sheegay, wax qiyaasaya, wax qarsay. Ina rabbaka Rabbiga huwa rabbigaaba aclamu ugu ogaal badan man midka yadilu lumay can sabiili. Ilaahay waa yaqaan, wax ka ogna male oo ka yaqaan ruuxa lumay, waddada Ilaahay ka lumay. Wa huwa rabbigaaba aclamu u cilmi badan haddana bilmuhtadiina kuwa hanuunsana waddada xaq ahay. Ilaahay waa kala yaqaanaa subxaana wa tacaala, isagoo wax ka yaqaana jir ruuxa lunsanaya ka hanuunsan. Fakuluu cuna mu'miniina mimaa dukira wixii lagu xusay ismullaahi magaca Ilaahay caleyhi korkiisa. Waxa markii la gowracay ama xoolo ha noqdaan ama ugaar ha noqod, waxa kastoo bismillaahi leeyi markii la gowracayay cuna ali subxaana wa tacaala. In kuntum haddaad tihiin biaayaati aayadaha Ilaahay aayaadkiisa mu'miniina kuwa rumaysan. Sidaan soo socta aayaadkan mushrikiintii baa dacaayad aad u badan furay oo rasuulka iyo muslimiinta intay u yimaadeen baa waxay dhaheen: yaa horta waxaa dhintay dilay? Ilaahay. Waxaanaad gowracayna yaa dilay? Dee annagaa dilayoo annagaa gowraco sababahay. Markaasaa waxay dhaheen: kaa disheenna inaad tirahdaan waa xalaal, ku Ilaahay dilayna inaad tirahdaan waa xalaal, ma wax caqliga keeni kara? Dadkii waxaa ku furmaya soomooho buuq iyo shaki baa galay. Ilaahay baa subxaana aayadahan soo deji oo waxaasoo dhan uu ku saarayo, marka dambena u hanjabay ruuxii shakiya oo waxa ay gaaladu sheegayaan yeela oo dhaha ku Ilaahay dilay maxaanu dhahayna waa xaaraam. Ilaa awal hore markay gaalada ahayaan xaaraam ma ahayne, bakti ba iska cuni jiray. Markaasuu Alle subxaana fakuluu mimaa dukira smullaahi calayh, wixii magaca Ilaahay lagu xusay markii la gowracayay cuna, in kuntum biaayaati mu'miniin. Aayaadka ilan saa idiin sheegay. Wamaa lakum waa canaan oo maxaa idiin sugnaadayoo anlaa ta'kuluu aydaan u cunayn mimaa dukira wixii lagu sheegay ismullaahi magaca Ilaahay caleyhi korkiisa markii la gowracay. Waqad xaal fasala Ilaahay uu kala caddeeyey lakum idinka maa xarama calaykum wuxuu idinka xarimay iyo waxaa idin xaray isagoo Ilahay idin kala caddeeyey. Waqad fasala isagoo Ilahay idin kala dhigo idin kala lakum idinka mu'miniinay maa xarama calaykum waa wuxuu Ilahay idinka xarimay waa bakti, ilaa ma durirtum kii la idinku qasbay mooye oy gaaja idinku qasab oo baktiga markii meelo badan buu Ilahay ku sheeg waana soo marree, markay dani kugu qasabto waad cunaysa oo waa ku xalaal marka. Ilaa ma durirtum waa baktiga xaggiisa kii laydin dhibgeliyey mooye Ilaahay isaga xaggiisa. Wa ina kaiiran wax badan la yudiluuna oo mushrikiin oo Yahuudda la yudiluuna way baadiyeynayaan oo way luminayaan biahwaa'ihim hawadooda bikayri cilmin cilmi la'aan. Ina rabbaka Rabbigaa huwa Rabbigaa aclamu bilmuctadiina kuwa xuduudka gudbay. Oo xataa gaalada Yahuudda way garanayaan inuu waxaas xaaraam oo diintooda sheegay. Markaasay dhaheen iyaga soo daray mushrikiinto, bal weydii oo waxaad tidhahdaan wuxuu Ilaahay dilayn waxaad tidhahdaan waa xaaraan, waxaa idinku disheen adu xalaalaysa. Wamaa lakum mu'miniiney maxaa idinku dhacayoo anlaa ta'kuluu aydaanu cunayn cuna wey mimaa dukira wixii lagu sheego ismullaahi magaca Ilaahay calayhi korkiisa markii la gowracayay. Waqad fasala isagoo Ilaahay caddeeyey lakum idinka maa xarama calaykum oo wuxuu Ilahay idinka xarimay wuu idin caddeeyo waa baktiga, ilaa ma durirtum ilayhi wixii laydin dhibgeliye mooyaan oo baktiga. Wa ina kaiiran oo gaalada iyo Yahuudda la yudiluuna dadka way luminaya oo kuwaa dhahaya wuxuu Ilaahay dilay maxaad u xarimteen. Waxay dadka ku luminayaan biahwaa'i, cilmi ma ahee waa hawadooda, waa hawaraacyo. Bikayri cilmin cilmi bay dadka luminayaan hawaraacnimo darta. Ina rabbaka huwa aclamu bilmuctad. Ilaahay waa yaqaanaa gaalada xuduudda dhaaftay oo xataa kuwii cilmiga lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee dadka ka luminay oo dhahaya saa ku dhah waa kuwooda xataa ahlukitaab. Wadaruu ka taga mu'miniina daahira alidmi dembiga kiisa muuqda wa baadinahu iyo kan qarsoon labadu hoos iyo kor midna dembiga howla imanin. Ina aladiina kuwa yagsibuuna alithma dembiga kasbanay oo gaalada sayujzown Waa la abaal marin bimaa kaanuu waxa ay yihiin yaqtarifuuna kuwii kasbaday, waxa ay shaqayseen ay kasbadeen Ilahay baa ka jazayn doona subxaana wa tacaala. Walaa taakuluu ha cunina mima kii xaggiis lam yudkar aan lagu sheegin ismullaahi magaca Ilaahay caleyhi korkiisa. Wixii aan magac Ilaahay lagu xusina iska baktiyey ha cunin, ama magac kaleba lagu xus oon bismillaahi lagu goori. Walaa ta'kuluu ha cunin mima lam yudkar waxaan lagu sheegin ismullaahi magaca Ilaahay caleyhi guush korkiisa. Wainahu kaasoo la cuno, wainahu cunitaanka waxaan magac Ilaahay lagu goynin la cuno la fisqun, waa daacadii oo laga baxay. Ruuxii bakti cunow adigoon daruuro kuu geynin, Ilahay wuxuu yidhi subxaana daacadii Ilahay baad ka dhexbaxaysa. Wa ina shayaadiin oo jin iyo insiba isugu jira la yuuxuuna way u sheegayaan oo u waxyoonaya ilaa awliyaa'ihim liyujaadilu. Shayaadiinta haddeer waa yahuud, kuwa weliyada le ahe gaalada ee mushrikiinta bay dhahayaan saa ku dhah, oo iyagaa u soo dhibo oo yidhi ku Ilaahay dilay waa xaaraan, maxaad u leediin ke idinku disheenna waa xalaal. Wa ina shayaadiina oo yahuudda iyo shayaadiinta jinka labadu ilaa waa isu sheegaan wax waa kan soo marree, la yuuxuuna way u sheegayaan ilaa awliyaahim kuway xigtada yihiin oo gaalada liyujaadiluukum sa idinla dooda oo ay u dhahaan wuxuu Ilaahay dilay maxaad u xarimtay. Wain adactum haddaad mushrikiinta adeecdaan oo waxa ay sheegayaan aad ka yeeshaan, innakum la mushrikuuna baa tiin bale waa waciid aad u adag. Haddaad yeeshaan oo baktiga aad tidhaahdaan say iyagu leeyihiin waa xalaal, Ilahay waxay mushrikiin baa tiin iyagoo kaleet. Awaman mid kaana ahaa maytaa mid dhintayoo baktiyey, fa axyaynaahu aan noolay, waa gaal ruux ahay oo mu'min Ilaahay ka dhig. Oo meydnimadu waa gaalnimada, ilan gaalku jidhkaa ka noolaa qalbigiisu waa dhan maadaama iimaan ka maqan. Awaman ruux kaana ahaa meytan mid dhintay oo fa axyaynaahu aan islaamnimo iimaan ku noolaynay oo wajacalna aan u yeelnay lahu isaga nuuran nuur yamshi waa iimaankee bihi uu ku socdo fi nnaasi dadka dhexdooda, kaman miyuu la mid yahay mid mathaluhu sifadiisa iyo tusaalihiisa uu yahay fi dulumaati inuu mugdi ku dhex jiro, laysa bikhaarijin kana bixi mahayo minhaa dulumaadka ka dhex bixi mahayo. Waa gaalkii. Kadaalika sidaasa gaalnimada iyo shirkiga iyo macaasida iyo dunuubta baa zuyina loogu qurxiyey lilkaafiriina gaalada maa kaanuu waxay yacmaluun. Shaydaan baa camalkooda u qurxiyey alle subxaana wa tacala. Wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin akaabir. Kadalik kamaa jacalnaa nabi Maxamedow qaryataka akaabira mujrimiin, kuwooda waaweyn saan uga dhignay gaalo oo dadka diinta u diida. Kadaalika saasoo kalaan jacalnaa uga dhignay fii kulli qaryatin magaalo kastoon rasuul u soo diray, rasusha magaalada laga soo diri jiray, akaabira baan ka dhignay kuwo waaweyn mujrimiinha dembiilayaasheeda, liyamkuruu fiiha say magaalada u dhagra oo dadka diinta ugu dira oo rasusha uga hor keena. Wamaa yamkuruuna makrigooduna wax yeeli mahayo ma makraan ilaa bianfus dhagarta iyo shirqoolka iyo xeeladda ay samayn cid diin kaga celin mahaya, islaam ka celin mahaya. Ruux Ilaahay doona inuu muumin ka dhiga lama celin kara iimaanka, iyagunba wax yeelay. Wamaa yamkuruuna wamaa yashcuruuna ma og. Kadalika jacalna saan Abujahli kuwoodii ugu waaweynaa Abulahab oo adeerkii haay Caas ibnu kulligood Waliid ibnu Muqiira baa ugu weynaadee gaaladii waaweynee xoola qabeenka maalqabeenka saanka uga dhignay buu yidhi mujrimiin dembiilayaalahoo ka hor yimaado dadka kugu dira. Kadalika saasaan jacalnaa yeelay fii kulli qaryatin oo nabi u diray akaabira kuwa waaweyn baan ka dhignay mujrimiinha dembiilayaasheeda liyamkuruu say u makraan oo dadka xaqa uga hor keenaan fiiha magaalada dhexdeeda. Wamaa yamkuruun makrigooda wax yeeli mahayo ilaa bianfusihim wamaa yashcuruuna moog. Waidaa jaadhum aayatun mushrikiin iyo kuwa waaweyn ee gaalada markay aayad u timaado qaaluu waxay dheheen lan nu'mina rumayn mayno aayadda, waa aayaadka qur-aanka, xataa nuutaa ilaa naloo keeno midla maa uutiya wixii la siiyey oo kale rasuulullah, rasuusha Ilahay wixii la siiyey oo kale, ilaa annaga rasuul naga. Oo weliba gaal ahaan gaalkii Waliid Muqiire ahaayoo ugu weynaa ayaa wuxuu yidhi wiil faqiiraad, wiil yar baad, oday baanahay, maalqabeen baanahay, madax baanahay, aniga see rasuul la iga dhigo ku rumayn ilaa anigana rasuul la iga dhigo. Ilaahay subxana aayadda ku soo deji. Waidaa jaa'athum aayatun markay u timaado qaaluu waxay dhaheen lan nu'mina aayadda rumayn mayno, adig ku rumayn mayno, xataa nuutaa ilaa nala siiyo midla maa uutiya wixii la siiyey wax lamid aha rasuulullah rasuusha Ilaahay oo annaga rasuulna laga dhigo.
Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay baa aclamu ugu yaqaana xaysu meesha iyo cidda yajcalu uu yeelay risaalad, cidda uu rasuul ka dhiganayo ee fariimaha u dhiibanayo ee dadka u dirayo, Ilaahay baa yaqaan. Sayusiibu, gaaladaa dhahaysa ilaa rasuulna laga dhigo ma rumaynayn aayadaha. Sayusiibu aladiina ajramuu, kuwa gaaloobay mujrimiinta waxaa asiibi doona, soo mayna isweyna mayna rasuul ha layga dhigo, saqaar dul Ilaahay baa dullaynay, hoosu dhigay, yaryaraynay. Saqaarun baa asiibi doona cinda Allahi, Ilahay agtiisa, waa cadaab buu Ilaahay ku ridi doono, asiibi doono shadiid adag. Muxuu Ilaahay u cadaabay oo u yaraynaya u dullaynaya? Waa bimaa kaanuu yamkur, makriga ay samaynayaan safety. Waa gaalo makeena oo Ilaahay iyo diintiisii dadka ku dirtay iyo rasuulkiisa. Faman ruuxa yurid illaah, Ilaahay uu doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yashrax wuu waasicinay sadrahu xabadkiisa lilislaami ajli islaam, si iimaanku u galo oo islaamku u galo oo cilmigu u galo oo khayrku u galo, xabadkii waasac baa laga dhigay. Waa ruux Ilahay islaam inuu ka dhiga doono. Waman ruux yurid Ilaahay uu doono an yudilahu inuu baadiyeeyo oo garab mariyo xaq oo iimaan qalbiga u gelin, yajcal wuu ka dhigi sadrahu xabadkiisa dayiqan ciriiri xarajan buu ka dhigay. Cumar radiallahu canhu ayaa ribeediyaha luqada dadka ugu badiyee weydiiyey, sida mufasiriin badan ay sheegaan. Markaasaa wuxuu yidhi acraabi intuu u yeeray, war kaalay, xaraj maxaad u taqaanaa? Waxaan u naqaanaa geed intuu geeda ka dhex baxay waxaba yaraatee gaari kara jirin, xoolo ma gaaraan, dadku ma gaaraan, wax kale ma gaaro, intaasoo geed buu dhexda kaga jira. Waa kaas buu yidhi ku Ilahay sheegay subxaana wa tacala, kaa way ku Ilahay sheegay dayiqan xarajan oon la gaari karin. Wuxuu Ilahay doona inuu baadiyo qalbigiisa wuxuu ka dhigayaa xaraj dayiq, saasaa laga dhigay. Kaannamaa waa adayg siduu qalbigiisu waxba u gelay, iimaan u gelay, kaannamaa waaba isagu waa ku Ilaahay doona inuu baadiyeeye yascadu koraya fi samaa, cirka miyaa la kori kara? Dhulka intii la istaajiye ruux cirka kor la yiri oo Ilaahay soo mustaxiil ma waa saasoo kale alle subxaana wa tacala. Ruux Ilaahay doona inuu baadiyo waa saasoo kale. Qalbigiisa maxaa laga dayiqa, meel wax gali kara ma, xarajan baa laga dhigay, meelaan loo dhowaan karin wax gali kara jir. Kaanamaa waaba sidii isagoo yasacadu koraya fi samaa. Kadalika sidaasoo kaluu yajcal lahu Ilaahay u yeela arrijsa, shaydaan, shaydaan buu ku dara. Ibn Cabaas baa fasirka ku fasir arrijsa cadaabka, iyadana waa lagu saasuu Ilaahay u cadaabay cala aladiina kuwa laa yu'minuun, saasoo kale Ilaahay shaydaan ugu dara oo shaydaan faraha uga qaada oo shaydaan ugu lamaaniya cala aladiina laa yu'minuun, kuwaan Ilahay rumaysnayn, shaydaan baa halkaa geli ama rijsa Ilahay saas u cadaabay cala aladiina laa yu'minuun, yani ruuxa uu cadaaban yahay saa laga dhig. Wahaadaa kani kitaabkan siraadu rabbika waa waddadii Rabbiga mustaqiiman xaal uu yahay kitaabkani mid toos oon qallooc lahayn. Qad fasalna alaayaati waan caddaynay, liqowmin baan u caddaynay yadakaruuna waan toomaya. Lahum waxay leeyihiin dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu hanuuniya aayaadka loo caddeeya muslimiinta daarusalaam bay leeyihiin, daartii nabadgelyaad oo waxa adduunka lagu yaqaano oo dhan laga nabadgalo. Cudur hadday, gabow hadduy, gaajo hadduy, oon hadduy, kulayl hadduy, qabow hadduy, murug hadday, dhimasho waxa adduunka lagu yaqaano oo dhan. Daarusalaam maxaa jannada loo yidhi? Ilaahay min daarusalaam haynaga dhigee, waa daar waxaan adduunka oo dhan aan lahayn. Lahum daarusalaam bay leeyihin cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa. Wa huwa Ilaahay baa weliyuhum weligooda, Ilaahay baa jecel xigto u ah mu'miniinta. Bimaa kaanuu camalka ay sameeyeen sababtii ilahay weli ugu noqday. Maxay ahlu daarisalaam ku noqday oo Ilaahay ku jeclay weli ugu noqday? Waa bimaa kaanuu camalka ay sameeyeen sabab oo tawxiid oo salaada oo sadaqada oo soonka oo xajka oo qur'aan akhriska oo dikriga oo qaraabo xiriirinta oo bilwaalideyn. Wadkur Nabi Maxamed yowma maalinta yaxshuruhum Ilaahay uu soo ururiy jamiican kulligood. Fayaquul wuxuu ku dhahaya Ilaahay dhahaya: yaa macshara aljin, jinkan isu yimido, qad istaktartum waad badsateen baadiyaynta min alins, alla badanaa insigaad baadiyayseen, tiro badanaa dadka baadiyayseen insiga. Wa qaala awliyaahum kuwii weliyada u ahaa waxay dheh oo min al insi ka mid a shaydaanka weliyada u ahaa isxigeen, rabbanaa, waa kuwaan soo maray wada shaqayn jiray, rabbanaa rabbiga now istamtaca adduunkii markaan joogno wuu ku intifaacay bacdunaa barkano bibacdin barka kaan waan is anfacnay. Ilan jinka xataa xooluu u keenay, kaa shaydaanka jinka xooluu siinay. Waxaana daliil ahaa xadiidka saxiix Abaa Hureyra xadiidkiisii oo muttafaq ah, raashin buu gurayaa shaydaan 3 habeen yuu siinay, wuxuu siinayaa dee kuwa awliyadiisa. Halkan uu ka qaaday wuxuu geynayaa meelka, mar buu u keenayaa wax qeyb, Oo xagga uu ka soo dheg. Rabbana istamtaca, Ilaahay waan isku intifaacnay, wuu ku intifaacay bacduna bacd, barkana barka annagana wayna maqli jireenoo wayna adeeci jireen. Jinkii baa dhahay iyagana waxbaan siin jiray, waxbaan u geyn jiray, war baan siin jiray, xoolaan u geyn jiray. Marka waan isku intifaacnay. Istamtaca bacduna ku intifac bacd. Wa balaqnaa, waan gaadh, ajalanaa, muddadanad, alladii ajalta lana, aad noo muddayso aakhara. Qaala Alle wuxuu yidhi marka Ilaahay uu noo naxariis, saasay leeyihin, saasay leeyihin, Ilahay baa naxariis ka raba. Qaala Alle wuxuu yidhi: annaaru, naar baa, mahwaakum, hoygiinna. Jinkii buu Ilaahay lahaa adin idinka jinkaha iyo kuwii insigaha eed awliyada isu ahaydeena isku intifaacdeen, waan isku intifaac, naar baa gurigiinna, khaalidiina waad ku waara fiiha naar, ilaa maa sha Allah, Ilahay intuu doono mooye. Ina rabbaka, Rabbiga, dee ruuxii awal hore jinka la shaqayn jiro toobad kale dee kuma jiro. Ina rabbaka xakiim caliim, Ilahay cidna kuma gaf, waa magaf, caliim, cid walba wuu yaqaanaa Ilahay subxaana wa taala waxa uu wuxuu ahaa. Wakadaalika sidaasaan ilan jinkii iyo insigii oo Ilahay subxaana weli isaga dhib Ilahay ka waray. Wakadaalika sidaasaan nuwalli uga weli dhignaa bacda daalimiina, daalimiinta barkood, bacda barka kuwa daalimiinta ee cusaada ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka leexday. Alla wuxuu subxaana isu weli. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray nuwalli, madax baan uga dhignaa, bacda daalimiina, dadka Ilaahay caasiye dunuubta galay, bacdan barka kale. Oo hadday shacabka hadda yihiin daalimiin aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala u caasiyey oo dhib badan oo diinta Ilaahay ku dhaqmi waayo oo lagu kari war diinta ku dhaqma, madax waxaa korka laga saarayaa daalimiin ahoo dhiigmirato ahoo dhibo oo aan aakhiradooda iyo adduunkooda midnaba dan ka lahayn, iyaga keli ah ku intifaaci oo xoolahooda ka qaadanay oo say doonaan ka yeelay. Taana wuu ku fasiray Cabdillahi ibn Cabd. Kadalika nuwali, saasaan uga weynaa, bacda daalim bacda, bimaa kaanuu, waa kasabkooda seebti waxay kasbeen seebtii baan Ilahay subxana weli isaga dhig ama madax uga dhignay kuwa daalimiinta, kuwa iyagana daalimiin oo madax baan u yeelay. Yaa macshar aljin, jinkan isu yimid, walins, alam yu'akhar, saasuu Ilahay ku dhahay, alam yaatikum, miyuuna idiin iman, miyayna idiin iman rusulun oo minkum idinka idin ka mid, rusul saasoo yaqusuun akhriyay, calaykum dushiin, aayaati aayadahayg, wayundiruunakum idinka digay, liqaa'a yowmikum, maalinkiina la kulankiisa, haadaa kana maalinkan hadda aad joogtaan miyaan la idinka digin, rusul idinka digin miyaan idiin iman? Qaaluu waxay dhaheen: shahidnaa calaa anfusina, naftana waa ku qir, Ilaahayow haa waan qirsanna naf ahaan inay rusul noota oo aayadan lagu dul akhri. Ilahay wuxuu waqarathum, waxaa hodde, alxayaatu dunya, nolosha adduun, washahiduu way ku qireen, calaa anfusihim, naftooda waxay ku qireen, annahum kaanuu inay ahayn kaafiriina, gaal, inay kufaar ahayn bay naftooda ku qireen. Daalika an lam yakun rabbuka muhlika alqura, daalika kaa oo ahaa min irsaali rusul, kaa oo ahaa rususha inaan diray waa lay, annahu shaane lam yakun, waa inuusan ahayn buu Ilahay rususha u diray, rabbuk muhlika alquraa, magaalooyin kii halaaga, bidulmin ku halaag, wa ahluhaa kaafil, iyagoo ahelkooda ay yihiin moogayaal oon rasuul loo soo diray oon wax walba loo caddayn. Ilahay wuxuu subxaana wa rususha waxaan u soo dirayna Ilaahay daalim ma waa ka nasahan inuu cid dulmiyo. Daalika kaasoo ahaa irsaala rusuli, rususha soo dirkeedu, haabit wuxuu ku dhacay annahu shaane lam yakun rabbuka, Rabbiga maaha, muhlikal quraa kii halaaga qaryooyinka iyo magaalooyinka ee ummadaha, bidulmin kuma halaaga, walxaalu ahluhaa haafiluun. Walikullin mid la arkaba darajaad bay leeyihin. Walikullin oo min almu'miniina waalkufaar, ama walikulli caamilin, ruux kastoo camal sameeya sharan oo khayr, ruux kastoo camal sameeya ama sharan oo darajaad bay leeyihin. Dadka mu'miniinta ma isku camal yihin, ma isku dadaal yihin, ma isku cibaado yihin, ma isku si khayrka u sameeya may. Gaaladuna waa saasoo kale. Mu'miniinta way kala sarreeyeen, kor bay leeyi jiraan, gaaladuna way kala hooseyn. Ruux walba camalkiisu meeshuu geeyey. Marka saa way aayadda macnaheeda, walikulli caamilin, mid kastoo camal falay sharan sameeye oo khayran darajaad buu leeyahy, mimaa camiluu, min ajli maa camiluu, waxay sameeyeen camalkay sameeyeen ajligii ayay ku kala sarreeyeen ama ku kala hooseeyaan hadday ahlu naar yihiin. Wamaa rabbuka ma ah biqaafilin mid ilowsan camaa yacmaluun. Wa rabbuka Rabbiga alghaniyu waa kaan cidna u baahnayn, duraxmati waa kaan naxariista badan. In yasha hadduu doono yudhibkum wuu idin baabiin idinku, markuu idin baabi, wayastakhlif wuxuu idinku bedelay, min bacdikum gadaashiina markuu idin kaxeeyey kadib oo idin halaagay, maa yashaa wuxuu doono, khalqigu doono Ilahay idinku bedelay, kamaa sidii oo kale anshaakum idinka uu idin abuuray, min duriyati qowmin xaalaatihiin qolo faraco Aakhariina kale saa idinkuba qolo waa hore tagtay, ilaan ummadihii la halaagay baan ka farcannay. Qowmu Nuux baa ugu horreeyey. Markii la halaagay intayda soo hartay Ilahay naga farciyey subxaana wa tacaala. Mar walbana saas, mar walba saas. Idinkuba dad horreeyey oo dhintay saad Alle subxaana uga farcanteen. Warabuka alghaniy duraxmati wey, in yasha hadduu doono yudhibkum, Ilaahay uu idin kaxaynay, adduunku idinka baabiinay, wayastakhlifu idinku bedelay, min bacdikum, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin halaagay kadib, maa yashaa, wuxuu doono, dadku doono, kamaa sidii oo kale anshaakum, idinkaba uu idin abuuray, min duriyati qowmin xaalaad tihiin qoom faricii iyo duriyadii aakhariina kale. Inamaa tuucaduuna, waxaa laydin yabo, la'aatin wayman, waxaa laydin yabo oo qiyaama oo xisaaba oo gaalay cadaaba iyo ciqaaba halaaga waa iman. Wamaa antum matihiin idinkuna bimucjiziin, kuwa Ilaahay ka fakan kara. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, yaa qowmi, qoomkaygii ow tolkayow, icmaluu camal fala, calaa makaanatikum, dariiqadiin waddada haysaan hay, innii caamilun calaa makaanati, aniguna dariiqayganan hay, saan u camal fala idinkuna siina ahaa. Fa sawfa dib dambaa taclamuuna ogaan doontaan man midka takuunu ay u timaado, takuunu ay u ahaato lahu caaqibatu daari, daarta aakharo cirib dambeedkeeda. Ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu aakharo janno geliyey, ilaa annagaa janno gelayna gaaladu leey bay saasa rasuulku ku dhihi jira, waan idinka fiican. Fa sawf dib dambaa taclamuuna ogaan doontaan man midka takuunu ay u ahaanayso lahu isagu, lahu isaga caaqibatu daari, daarta aakhare iyo ciribteeda, oo ciribtiisu ay noqoto mid la mahadiyo oo mahadiyo, waad ogaan doontaan ma annaga mise waa idink. Innahu shane laa yuflixu daalimuun, gaaladu ma liibaan. Wajacaluu way yeeleen lilaahi ilaah mimaa daraa wuxuu abuuray oo min alxarthi beerta walancaami xoolaha nasiiban qayb ba Ilaahay siiye. Geedihii timirta waxay dhaheen geedka Ilaahay baa, xoolihii ari iyo geel iyo loolaha waxay dhaheen kaa Ilaahay baa. Fa qaaluu waxay dhaheen haadaa geed hadduu yahay hadduu xoolo yahay kaa lilaahi baa, bizacmi waa iyaga say sheegteen. Wa haadaa kanna geedihii iyo xoolihii lishurakaayina, geedihii iyo xoolihii bay qaybinayaan, qaybna Ilaahay, qaybna waxaa leh asnaamta. Ilaahay wuxuu yidhi subxana wa taala famaa kaana wixii u ahaaday oy leeyihiin lishurakaa'ihm asnaam falaa yasilu ilallaahi, ka Ilaahay waa gaar ahaan geedihii isku agyaalle ee timirtahaa ee midhaha lahaaye, ka Ilaahay gaari mahayo ku darman mahay. Wamaa kaana lilaahi, geedku Ilaahay leeyna fa huwa midhaha ka daata yasilu ilaa kuwii shurakadu ahayd buu gaaray. Saa maa yaxkumuun. Aayadahan waa aayaduhu dhihi jiray Cabdullahi bin Cabaas, ruuxii raba inuu mushrikiin doqonnimadoodii ogaado ha akhriyo buu dhihi jiray, radia allahu canhu wa ardaa. Xoolihii ay lahaayeen bay qaybna Ilaahay siiyeen, qaybna asnaam. Ruux baaba laga yaabaa xoolo badan buu leeyahay oo beer iyo xoolo nool ba aha, waxba male. Maxaa yeelay qaybna Ilaahay uu siiyey, qaybna asnaamta, isagana meel cidla. Xoolihiina haddaba kaa geedihii waa u buuxan, timirtahaye, cinabkahaye, kanahaye, kanaha, geelii iyo arigii iyo kulli wuu qaybi. Doqonnimo halkay ka gaareen. Wajacaluu lilaah, Ilaahay bay siiyeen mimaa daraa wuxuu abuuray xaggiis oo min alxarthi beera walancaami xoolaha nasiibaa qayb ba Ilaahay siiyey. Faqaaluu waxay dhaheen haadaa lilaah, xoolaha iyo geedka Ilaahay baa, waa bizacmi iyaga sheegadkood. Wa haadaa xoolaha iyo geedkaana lishurakaa'ina waa alasnaam. Famaa kaana lishurakaa'i, wixii ay shurakadu lahaayeen oo geedaha gaar ahaan midhaha la ah, ila way isku agyaalaan kii ay dhaheen Ilaahay baa le kee asnaamta siiyeen, falaa yasilu ilallaahi, midhihiisu ka Ilaahay soo gaari mahayaano. Hadday midho ka soo dhacaan kii Ilaahayna oo ay kii sanam ku soo dhacaan, way u celinayaan sanamku, waxay dhahayaan Ilaahay waa qani, bal dhinac waxbay ka garanayaan, kanna waa miskiin. Wamaa kaana lilaahi kuu Ilaahay lahaayna fa huwa yasilu, geedkii ay dhaheen Ilaahay baa hadduu midhihiisii kii sanam ku soo daataan way u daynayaano, waxay dhahayaan Ilaahay waa qani. Fa huwa yasilu wuu soo gaarayaa ilaa shurakaai geedihii shurakadu lahaayeen, saa maa yaxkumuun. Wakadalika saasoo kaluu zayana qurxiyey likaiirin wax badan oo min almushrikiin. Hadda waa xoolaha iska xarimeen soomo oo ay dhaheen qaybtana Ilaahay qaybtana sanamada, markaasay xoolaan noqdeen. Sidaasoo kale waxbaa ka sii daran sidan ay sameeyeen. Wakadalika saasoo kaluu zayana uu qurxiyey likaiirin wax badan oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah qatla awlaadihim carruurtooda inay dilaan, shurakaahum baa u qursay asnaamta. Sanamadiiba maxay dhaheen? Waa shaydaan, asnaam waxay caawinayaan sanamkan mehe, shaydaankii muxuu carruurta dil.
Xoolihii tana waa ka sii daran. Ilahay wuxuu liyurduhum say u halaagaan. Haddaad carruurtaada desho, halaag kaa maqan miyaa jir iyo halaag ka xun iyo wax caladarro ka xun. Wiilkiiyo gabadhii uu dilaya, maxaa yeele shaydaan baa dhahaya dil. Liyurduhum say u halaagaan, waliyalbisuu say uga khaldaan, waa mushrikiinta, calayhim dushooda, diinahum diintooda shayaadiinta uga khaldaan. Walow shaa Allah, hadduu Ilaahay dooni lahaa, maa facalu waxa ma samayn. Ma ruux ka xun miyaa jira oo ka caqliya ilmihiisa ruux dilay yaraa, gabar iyo wiil midkuu dooni ha noqde, wax dembi haan gelin, isagoo dhalay loo naxariisanayay buu dilay. Wakadaalika sidaa ay xoolahoodii u siiyeen ay ugu kala qaybiyeen Ilaahay iyo asnaamta, sidaasoo kaleu zayana qurxiyey likaiirin oo min almushrikiina, wax badan oo mushrikiinta ka mid ah, qatla awlaadihim yaa u qurxiyay shurakaa asnaamtood. Asal ahaanna waxa u qurxinaya saa amraya waa shaydaan. Maxay ugu qurxiyeen? Liyurduhum say u halaagaan, waa mushrikiinta say u halaagsamaan oo ilmihii isaga dilaan oo u yaraadaan. Waliyalbisuu say uga khaldaan waa shayaadiinta calayhim dushooda diina. Walow shaa Allah maa facaluu mayna sameeyeene. Fadarhum, Nabi Maxamedow, ka tag. Waa sidaas, waa dulliyiinta caqliga yare, ka tag iyaga iyo waxtan waxay abuuranayaan. Waxaasoo dhan haddana maxay leeyihiin? Ilahay baa na amray. Wa qaaluu waxay dheh, haadihi tani ancaamu waa nicmooley, waa ari iyo geel iyo lo, wa xartan waa beer, xijran waa xaaraam. Qayb ba Ilaahay siiyeen sooma, qaybna way xarimeen. Xijrun waa xaaraam, laa yadcamuhaa cuni mahay hadday xoolo yihiin hilibkeeda, hadday beerihii yihiin mirahooda, ilaa man nashaa, cidaan anagu doonno mooye, bizacm iyagu say sheegteen. Ilaahay baa xarimay. Ruuxaan dhahna cun keliya bay u bannaanta, iyagina hadda waa iska xarimeen. Wa ancaaman xoolo kalan xurima duhuuruha in la koraa baa laga xaaraamay. Wa ancaamun xurimad waa la xaarameeyey duhuuruhaa in la koro dhabaradeedii. Wa ancaamun xoolana laa yadkuruuna sheegi mahayaan ismallaahi magaca Ilahay calayha. Waxaasoo dhan maxaa iftiraan Ilahay baa saan amar, iftiraa iyagoo ku been abuuray cala Allah oo dhahay Ilahay baa saan amar. Ilahay wuxuu sayajziihim, Ilahay wuu abaal marinay bimaa kaanuu yaftaruuna waxay abuurteen, beenta ay Ilaahay ku abuurteen Ilahay baa ka jazayn. Wa qaaluu waxay dhaheen maa fii butuuni hadihi ancaam xoolo riman waxa caloosha kaga jira khaalis waxay gaar u yihiin lidukuuriha rag, wa muxaraman calaa aswaajina haweenkana waa xaaraam. Wain yakun meyta hadduu bakti noqdo fahum iyaga iyo haweenkii shurakaa oo shirkay ku yihiin wada cunay, ila bakti way cuni jireen. Hadduu noolaado nolol ku yimaado raggaa gooni u leh, hadduu baktiyana waan wadaagnaa rag iyo dumar bakti wada cunay. Waxaasoo dhanna maxay leeyihiin? Ilaahay baa saanna amray. Fahum fiihi shurakaa. Sayajziihim Ilaahay wuu ka jazay, wuu ka abaal wasfahum beentood, beentaa Ilaahay ka sheegayaan, beentaa ay sheegeen Ilahay baa ka jazayn. Innahu Ilaahay xakiim waa xikmad badan, waa magaf, waxaase Ilaahay ku abuuranaya wuu iska daynaya. Caliim waa ogaal badan. Qad khasira way khasaareen dhab ahaan aladiina kuwii qataluu laayey awlaadahum carruurtood. Maxay carruurta u leeyahay? Safahan doqonnimo, waa doqoniin jaahiliin, bikayri cilmin cilmi la'aan bay ku dileen, doqonnimo oo cilmi la'aan ka dhalatay. Waxaramuu way iska xaaraameeyeen maa rasaqahum Allah, waa kan soo maray xoolihii iyo beerihii iyo wixii bay iska xarimeen. Maa rasaqahum iftiraa'an bay waxaas cala Allah iyagoo Ilahay ku been abuuray. Ilahay baa naga xarimay bay leeyihin, iftiraa'an cala Allah. Qad dalluu way lumeen, wamaa kaanuu maynan ahaan muhtadiina kuwa toosa. Wallahu aclamu billaahi towfiiq.